War degdeg ah, daawadayaal, waxaa ciidamo la duldhigay guriga Senator Cabdi Qeybdiid oo looga shakiyey inuu wado abaabul xoogan oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ciidanka Haramcad loo diray guriga uu degan yahay Jenaraal Indhacadde, kaa oo laga qorsheynaya in ciidamo xoogan loo diro dhanka iyo maamulka Galmudug. Xaaladda waa ay xun tahay. Dowladdu dagaalkeeda waxa ay ka bilowday magaalada Muqdisho. Qorsho nidaamsan oo ay ugu talagashay inay ku xanibto siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habargidir ayay bilowday, halka maamulka Galmudug dhexdiisu ay ka socotahay hub aruursi xoogan iyo iskaalmaysi ay sameynayaan beelaha diidan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa Mareexaan, waa Habargidir, waa sidoo kale beesha yidhahda Murursade. Kacdoon xoogan ayaa ka bilowday magaalada Dhuusamareeb uu garwadeen ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gudoomiyihii guddiga doorashooyinka ee lagu muransanaana fadeexad xoogan ayuu dhexda ka taagan yahay, waxaana uu markani sawir lasoo galay ama uu la kulmay dhex fadhiyaa garabyadii tartamayay qaybo ka mid ah. Waxaana soo baxaya wixii lagu eedeynayay ee ah in ninkani uu yahay nin malwaaniga isku cuno aan siyaasad war ka haynin uu yahay. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, Senator Cabdi Qeybdiid waxa uu yidhi ninkii xaniyale gurigayga ciidamaha keeno, oo wuxuu u diyaar garoobayaa ninkani dagaal xoogan. Waxaa ognahay in isbuuc ka hor uu Gaalkacyo tegey, halkaasna qorshe layaable ayuu ku diyaariyey oo loogu talagalay in marxaladan oo kale uu kusoo aado. Ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, tan iyo markii lagu arkay meel ay ku kulmeen Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq sawirka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay, waxaa soo xoogeystay khilaafka xoogan iyo muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka maamulka Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa war-saxaafadeed soo saaray uu usoo dhiibay wasiirkiisa warfaafinta. Waxa uuna qaadacay gebi ahaanba guddiga doorashada, uu yidhi ma aqoonsani. Sidoo kale waxa uu diiday doorashooyinka qofkii codka dowladdu ay wado. Halkaa markay marayso, waxaa soo baxaya marka in dowladdu ay dagaal u diyaargaroobayso oo ugu talagashay in ay ku cadaadiso maamulka Galmudug, islamarkaana Qoorqoor kursiga loogu tuuro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diyaariyey guluf dagaal oo xoogan ay hogaaminayaan saraakiil beeshiisa hoose ah oo ugu talagalay in uu kusoo ama meesha ugu ceeriyo ninka la yidhaahda Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxa uu sidoo kale diray ama uu amray in lasoo afjaro rajada Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, islamarkaana ama uu isdhiibo, xukunka iska wareejiyo, iscasilo, ama meesha xoog looga bixiyo. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bilaabay inuu culays iyo awood isugu geeyo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habargidir ee saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq xoogan ka waday magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintani waxaa ka mid ah Senator Cabdi Qeybdiid, ninka la yidhahda Saadiq John iyo ninka la Jenaraal Indhacadde. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin inay diidan yihiin aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ka hirgeliyo maamulka Galmudug. Waxaa sidoo kale jira odayaal u badan nabadoono kasoo jeeda beesha Cayr iyo beesha Saleemaan, kuwa oo diidan aragtida dowladda iyo doorashooyinka, islamarkaana rabaahi in wax cadaalad ay ku jirto islamarkaana loo siman yahay ay halkaasi ka dhacaan. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor go-aankiisa uu cad yahay oo xaggiisa diyaargarow xooggan ayuu muujinaya. Waxaa sidoo kale leeyahay waxaa loo diyaariyey haddii bahashu ay ka bilaabato Dhuusamareeb ama Galmudug dhexdeeda oo ciidanka dowladda ee Dhuusamareeb hareereeyey meel kasta fadhiya ay dagaal qaadaan, waxaa la diyaariyey qorshe ah in Muqdishona laga bilaabo dagaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xagga ka bilaabo, intana waa laga ridaya leeyahay, oo Saadiq John ayaa galaya Wardhiigley, halkaa degaya, ciddii kusoo weerar lahayd ama xaniila ayaa laska raba. Wuxuuna hore u yidhi amniga Wardhiigley iyo amniga Dhuusamareeb waa isku xiran yihiin. Hadduu Xasan Sheekh xagga xabad ka rido, anagana intaan ka ridayna. Dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habargidir waxay isku raaceen marka in laga difaaco Muqdisho, islamarkaana xagga aanba la aadin oo xaggaas aag dagaal aan laga dhigin. Qof kastoo siyaasi ah oo kasoo jeeda Galmudug waxay ka siman yihiin inaan Galmudug xabad lagu wajihin, xaalkeeda xal nabdoon lagu galo, islamarkaana ay noqoto aragti kasta mid nabdoon oo lagu kala warqaadanayo doorashooyin. Qoorqoor wuxuu ogol yahay doorasho hufan oo lagu tartamo, laakiinse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii ayaa aaminsan inaysan geli karin doorasho uu Qoorqoor geeskiiska galayo, islamarkaana u yahay musharax madaxweyne. Waxay rabaan in kaligood un ay dubtaan, kaligood un ay daangeystaan oo waxay rabaan ay ka samaystaan. Hadda waxaa leeyahay marka madaxweynaha waxa uu diyaariyey gulufkii dagaal ugu xooganaa, ciidamadii joogay Ceeldheer, kuwii joogay Xaradheere, Xanan Buure, ilaa iyo meesha Matabaan iyo Hobyo qayba ka tirsan, waxaa loo diray inay qabtaan Dhuusamareeb oo ah caasimadda, halkaasna Qoorqoor ciidan le lagu gelgelo, wax kale aan lagu cabsiinno, ciidan un keliya lagu cabsiiyo. Daawadayaal, Jenaraal Indha Cadde hore wuxuu yidhi Galmudug niiko iyo barambagaado uma baahno, waa maamul dhisan, nidaama ka jiro, qaabka lagu dhisaan ognahay. Qoorqoor horumar uu ka sameeyey, waxbuu qabtay. Haddii doorasho la qabanayo ha laga qabtay, laakiinse.
Wixii la qabtay yaa la dumin, oo haddii dagaal lagu qaado waxaa dumaya wixii hore loo dhisay, oo bahasha hadda soo bilow ayay noqonaysaa. Beesha Habargidir waxay si buuxda u diiday gebi ahaanba damaca madaxweynaha. Eladaa marka hore Jenaraal Indha Cadde hadalkiisa.
Haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka Qoorqoor magaaluu dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Indha Caddaan anagu wataan rabaa inaan meeshaan ku baashaaliyo. Hadda weligeed meel tegi mee, weligeed meel tegi mee. Magac kastood meesha ku fadhidaan, waktigaa gaaban, insha Allahu tacaala. Haddee ulaa naloo dhiibay, horaya gadaal laga gooyey, marka dee meelaan meel kalen ka aadna ma naqaan, oo dee shir war saxaafadeedkiisa diyaarsan yahay awaayo shirku, sida guddoomiyuhu noo sheegay. Cid kasta horta qabta inaan Galmudug nabad lagu kala wareego, runtii waa cidda fikradda saxdaa waddo waayo, taasaan wada taageersanna. Runtii markaan idhaahdana, ani waxay ugu war dambeysay dad cayro ayagoo 2 sano dagaal u arursanaya, dad cayro, madaxda cayra, 2 sano ayagoo diyaargaroobah oo Galmudug inay weeraraan waxoo ku qaataan u diyaargaroobaa. Dadkaas waxaa laga rabaa dee guddiga iyo inay warbixin naga siiyaan meesha ku dambeeyeen. Inkastoon maqlayo maalmahan aan raggii qaar arko isbeddel ku yimid, maadaama kursiga laga reebo, isbeddel inuu ku yimid oo fikraddan ay nala qabaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannaha annaga, xaqiiqa waaye, 11 qabiilaa meeshaan degan. Waxaa la yidhi waxoogaa ragaa farta lulay, waxaa la yidhi cid walba walaal leh iyo walaal war xididle midna ma heshiiyaan, ma heshiiyaan. Xaqiiqo waaye, walaalku markuu si run u wada hadlo ayuu heshiiyaa, laakiin markuu si run u wada hadlin ma heshiiyo, ma heshiiyo, mana heshii doono. Anuguna munaafiq ma ihi, waxay ugu jiraan ka hadlaa meeshaas anugu hadlaanan aan maaragtay go'aan uga gaaraa, waanama hore usii socdaa, wixii aan qabay hore usii wataa. Haddaan xal u jeedi waayo, haddaan xal u jeedana meeshaan uga tagaa. Marka iga raalli ahaada. 11 qabiilaa Galmudug degan. 11kaas qabiil waxay xaq u leeyihin inay madaxweyne ka noqdaan. Qabiil kasta oo kamida 11kaas qabiil wuxuu xaq u leeyahy inuu u tartamo, madaxweynena ka noqdo. Laakiin hal xaq uma lihin, mana yeelayno, in la yeelana ma qabo, sida dadkii horreeba sheegeen. Galmudug in qof nala kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo. Galmudug ha la tartamo, 11kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin, ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa. Isagaan taageeraynaa, isagaan daba istaagaynaa. Waxa aan saas ku helayna haddaan yeelnana waa horumar iyo sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo inaan gobollada kale iyo dowladda dhexba ka hormarno aan ku helayna. Laakiin haddii la yidhaahdo Indha Caddaan anagu wataan rabaa inaan meeshaan ku baashaaliyo, hadda weligeed meel tegi mee, weligeed meel tegi mee. Waxay jooga jugjug meeshaadii joog. Maanta kii dhis, maanta la dhiso waa hadda inta Qoorqoor dhisay, Qoorqoor magaaluu dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, ana waa u hambaleyna. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo, intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka nama qabato. Marka waxaana qabata meeshaas in laysku doorto ciddii guulaysata. Maaragtay musharaxa fadhiya hadda Koofi, hadduu guulaysto waa la shaqaynaynaa, hadduu guul daraysto ciddii ka guulaysata iyo Diini Maxamed Diini, sorry, gacmo gaalo waayo, ma jecli Diini anige saaxiibkay. Marka ciddii guulaysata aan la shaqaynaynaa, ciddii laga guulaystana ha shaqaydo. Shalay nimanaan aada u kaftannay qaraabada ah oo aan hadda sheegayn waxay dhaheen reer hebelaa diidantihiin. Ma diidanina reer hebele, waxaan diidannahay dulmi iyo isdulsaar iyo balaayo. Dood dheer kadib waa heshiin, waa aqbaleen. Marka warku waa iga dheeraada, iga raalli ahaada.
Arrintaas warar sugeyna kolley guddoomiyaha iyo aa noo sheegi doonaa meeshay kusoo dhammaatay iyo sida waxay yihiin, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, Ilaahay baa mahad iskale. Bacd Rabbi waxaan u mahad celinaynaa, u mahad celinaa cid kastoo gogoshaan ka soo shaqeyday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xasan Sheekh Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday. Annaguna waa ku qasbannahay beesheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay iyo Soomaalidaba. Haddii hadhowna nalama dhihi doono annaga cidda coroday eede maxaa saas loo yeela, nalama dhihi doono. Walax wax lagu rido uusan meeshaas lagu ridin ma jiraan. Wax wax lagu rido, daroon, madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana aragteen. Nacaybka laydin qaba waa aragteen. Siyaasad laydin dhaafi maa, oday laydin dhaafi maa, ugaas laydin dhaafi maa. Mursado isku tashada, is-abaabula, xoola isku darsada. Wiilal waa idin joogaan, hobna waa idin joogaa. Haddii Alla kuuron yahay, waxay habeen dhawaato meesha Howlwadaag ka dhaca wax ka badan laydinku ridi maa. Barnaamijkan ama madashan waxay ku saabsan tahay dhacdadii ka dhacday degmada Howlwadaag maalinta dhaweeto oo aad u foosha xumeed. Marka dhacdadii haba dhacdee, waxaa ka sii daraay habeen dhaweed Xasan Sheekh wuxuu ka hadlay oo meediyaha ka hadlay, wuxuu yidhaahda shaqaaqaa dhacdo, yidhi shaqaaqo, haa, shaqaaqaa dhacdo. Shaqaaqo waxaa la yidhaha meel oo laba wiil ama saddex wiil ama afar wiil ay isaga hor yimaadeen oo xabada ay isku rideen. Annaga shaqaaqa taasaan u naqaanaa, laakiin tii habeen dhaweeto ka dhacday maalin dhaweed Howlwadaag shaqaaqa waa ka weyneed. Adduunka dhammaa arkayay, Soomaaliya arkaysay. Waxaan idiin sheegaa, meeshaas waxaa ku sugnaay dhaqankii Mursade, dhaqan kale oo asigana erga ahay, siyaasiyiin. Annaga siyaasiyiinta noomama kala maqnaynba xaggeenna, inkastoo rag kale oo siyaasiyiin oo ay joogeen sidii Sambaloolshoo kale, Dhegey Geelle, rag kale oo siyaasiyiin inkastoo ay joogeen, haddana qola ayaga u maqnayd. Annaga waxbaba nooma maqnaynba. Siyaasaddii ama musharax hadda ha noqoto, ama xildhibaan ha noqoto, ama oday ha noqoto, ama ugaaskaa ugu sarreeyey, wax noo maqnay ma jirin. Duqa horta warhelkiisu aada u fiicnay inaan meesha aanan ku kala maqnayn. Markuu ogaaday walax wax lagu rido uusan meeshaas lagu ridin ma jiraan. Wax wax lagu rido, daroon, madfac, hoobiye, kuwa kale oo Turkiga laga keenayo, baabuurta qunfuleed, qoryo yaryar, kuwa waaweyn, wax aan meeshaas lagu ridin mana. Meel oo saas wax loogu riday oo haddii Ilaahay kuri waayaan Shariif iyo xagga ma oga marnaayo hadday jirto, laakiin ilaa iyo waayahan maana arag meeshaas waxa lagu riday. Waxay ku tusaysaa meeshaas arrin oo muxuu ahay laga soo tashaday inay tahay. Amarkeedana waxaa iska lahay Xasan Sheekh. Haddana wuxuu kusii daray habeen naweeto oo nooga sii dareeb, waxaa nooga sii darayba wixii nagu yiila, waxaa nooga sii darayba wuxuu yidhahda shaqaaqadhe loo ka dhacdo Howlwadaag. Wax lala yaabay ahayd. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, Soomaalida inay isku tashato, inay isku tashato, inay maaragta waxay qabsan karta ay qabsato. Annaguna waa ku qasbannahay mar haddii nala dilay. Xasan Sheekhna Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday, asaa edelba qabiil qabiilay wax ku qaybsan jirta Soomaalidu. Mar haddii qabiil qabiil hore wax loogu qaybsan jiray, qabiil ahaana annaga uu noo dilay. Soomaalida waxaan u sheegaynaa annagu inaan isku tashan doono insha Allahu tacaala. Qoftii wax nala qabsanayno sidaan kolley waxa nagu dhaca qolay ku dhaca, qolay ku dhacda ma jirtee. Qoftii ayan hadda ku dhicin waa usoo socotaa, waa loo soo wadaa. Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa inay isku tashato, in Xasan Sheekh meel looga soo wada jeesto, in haddii Ilaahay kuroon yahay wax layska yidhaahdo. Waxaa la yidhi, moogtaa nin walba madaxaada meyrax ku xiro. Markaasuu yidhi, yaa dadkan madaxooda kala gaar, adigu kaada ku xiraa le. Anigu beesha Mursada haddaan nahay, madaxeenna ayaan meyrax ku duuban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xasan Sheekhna waa maaragtay waa la tacaali doonaa. Wixii nagu dhacay waa ognahay. Ninka haddii Ilaahay kura dhaqan aan kuu dhaafin, oday aan kuu dhaafin, siyaasi aan kuu dhaafin, ku og haddii Alla kuu roon yahay, haddana garaabshadiisa ay noqotay shaqaaqo yaraa meesha ka dhacday.
Waa dareemi kartiin xanuunka oo muxuu ahaayte intaas la eg, warkaas dambe xanuunuu soo kicinaa. Marka Xasan Sheekh Soomaali asaa kala geeyey, asaa kala waday. Annaguna waa ku qasbannahay beesheenna inaan difaacno, waa ku qasbannahay iyo Soomaalidaba. Hadda hadhowna nalama dhihi doono annaga cidda coroday eede maxaa saas loo yeela, nalama dhihi doono. Waxaan idiin sheegaynaa Murusadahana, waxaan u sheegaynaa Murusadow isku tashada, is-abaabula. Muxuu ahayd, waa aragteen nacaybka laydin qaba, waa aragteen siyaasad laydin dhaafi maa, oday laydin dhaafi maa, ugaas laydin dhaafi maa. Murusado isku tashada, is-abaabula, xoola isku darsada. Wiilal waa idiin joogaan, hobna waa idiin joogaa. Haddii Alla kuuroon yahay, wixii habeen dhawata meesha Holwadaa ka dhaca wax ka badan laydinku ridi maa. Wixii meesha habeen dhaweed ka dhacay wax ka badan laydinku ridi maa. Intii uunbaa laydinku ridi doonaa. Ciddii teedii gashaana dhimane. Waxa waaye anigaan qofka weyn maa jirta, haddaan Ilaahay ii qorin xabad igu dhicma haddaan hortaagana. Marka waxaad yeelaysiin, Mursado isku tashada, Soomaaliya adinkuna isku tashada. Xasan Sheekh asaa dadka kala geeyey, asaa kala diray. Dadaa waxay yidhaahdaan madaxweyne Soomaaliya. Aniga madaxweyne Soomaaliya uma aqaan Xasan Sheekh, waxaan u aqaanaa madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, haddana villada xoog ku jooga. Aad iyo aad.